Waa berrito, berri baa la gaadhaya insha Allahu, way imanaysaa. Nin isdiidsiiya iyo nin ka dhaga adeygaba way imanaysaa insha Allahu tacaala. Isbeddelku wuu imanayaa, doorashaduna way dhacaysaa, laakiinse dadaalkeedii baa laynooga baahan yahay haddii Allah wadal ogolaado. Markaynu isbeddel doonayno, isbeddelka waa inay innaga inaga muuqataa ayaynu iska bilownaa. Dhallinyaro, waa yeel iyo dhallinyaraba, yaaban dhallinyarada ku koobi. Isbeddelka aynu doonayno ee aynu dalka la doonayno waa inay inaga muuqato. Tudhaaluhu waa inuu inaga muuqdo. Xafladatan ama kulankan lagu xusayo maalinta dhallinyaradu waa runtii mid aada u qiimo badan, waxaanay salka ku haysaa xusuus dhallinyaro idinkoo kale ah oo doonayay inay dareenkooda muujiyaan oo tacaddi loo geystay. Waxaase runtii wax laga xumaadaa wixii maalintaa ay dhallinyaradu diidanaayeen ee ku dhibuteen ee u dhinteen inay weli dhacaan. Waa runtii ayaan darro weyn. Dowladnimadeennay ku tahay, jiritaankeennay ku tahay, hannaanka aynu sheeganayno ee xisbiyada badan iyo dimuquraadiyadda iyo xorriyatul qowlka ayay ku tahay. Aad baanay runtii uga xumahay inay arrintaasu dhacdo. Xisbi ahaan, insha Allahu tacaala, waxaanu ballan qaadaynaa, afka madaxweyne, musharax madaxweynaha ka maqli doontaan, inaanay arrintaasu dhicin oo ay joogsan doonto oo ay isbeddelka qayb ka noqon doonto. Isbeddelka aynu samaynayno ee doonayno ee higsanayno ee u taagannahay ayay qayb ka noqon doontaa inaanay dhicin insha Allahu tacaala. Dhammaanteenna haddii xukuumadda Waddani ay dariiqa raaci weydo, waynu toosinaynaa, waynu ka diidaynaa. Waxaynu leenahay dariiqii aynu dadka u ballan qaadnay waa kaasi, raac. Sida maanta kuwa jooga ugu sacabin mayno wixii qaldan, wixii qaldan ugu sacabin mayno. Kuwa joogana waxaanu leenahay, war haddii kii joogay qaldamay, ka taageersanow ha ugu sacabinin wax dalkaaga iyo dadkaaga deelqaaf ku ah, wax aan sax ahayn, wax damiirkaaga aan ku wanaagsanayn. Damiirkaaga ha iibinin. Qofka codka inaad siiso baad ugu tala gashay, lakiinse inaad damiirkaaga siiso uguma talagelin. Marka waxaan leeyahay dhammaan dhallinyarada, mucaarad iyo maxaafidba, waxaan leeyahay arrinta noocaasi horu dhacday waa inaynu isbeddelkii aynu ka dhabayn lahayn in la beddelo oo ay isbeddesho insha Allahu tacaala isu taagnaa. Isbeddelka aynu u diyaar garownaa. Markaynu isbeddel doonayno, isbeddelka waa inay innaga inaga muuqataa ayaynu iska bilownaa. Dhallinyaro, waa yeel iyo dhallinyaraba, yaaban dhallinyarada ku koobi. Isbeddelka aynu doonayno ee aynu dalka la doonayno waa inay inaga muuqato. Tudhaaluhu waa inuu inaga muuqdo, tudhaaluhu waa inuu inaga muuqdo. Waa inaynu dareenkeedii leenahay, waa inaynu dadaalkeedii leenahay, waa inaynu sabirkeedii leenahay. Waxaan xusayaa dhallinyarada inta madaxda iminka ah ee xisbiga ka ah iyo inta berrito noqon doonta, inta waddaniya iyo inta xisbiyada kale ah ee madaxnimada jecel ee madaxnimada doonaya. Waxaan leeyahay madaxnimadu ma aha xilka oo la tago, ma aha. Madaxnimadu waa waxa ay ummaddu u aydo. Waxaa laga yaabaa inaad in badan akhriday, buug badan akhriday oo tilmaamaya leadershipka iyo hoggaaminta iyo madaxtinimada, laakiinse waxaan doonayaa anigu inaan angle kale kaa tusiyo. Madaxtinimada maxaa lagu gaadhaa ayuu tilmaamay Imaamu Shaafici raximahullah. Imaamu Shaafici oo ah culimmadii waaweyneyd, madhabkii aynuu nisbe sheegan jirray, waxa uu tilmaamay shan shay oo madaxtinimada lagu gaadho. Hadda dhallinyara u fiirsada, shantaas shay ee madaxtinimada lagu gaadho isku qiyaasuna, muraayadda isku eego.
Waddadeedii ma raacaysaa? Haddaanad raacayn, dib isu eeg, dib isu eeg. Waxa uu tilmaamay asidq, runta. Runtu waa waxa madaxnimada lagu gaadho, inaad runsheeg noqoto. Sirtuu tilmaamay, inaad sir leedahay. Xadiis baana ku soo arooray oo tilmaama: istaciinu xawaa'ijakum bilkitmaan ow kamaa qaal, yacni arrimihiinnu sirta u kaalmaysta. Marka dowladnimada sirtu waa ka mid, xisbinimada waa ka mid. Waxaa lala dhodholeeyo, suuqa lala cararaa, sax maaha. Ta saddexaad waa inaad leedahay oofinta axdiga. Axdiga ma oofisaa? Waa oofinta axdigoo la oofiyo, ballanta la galo la oofiyo. Ta afraad waa ammaanada, ammaanada oo aada ilaaliso. Ta shanaad waa nasiixada. Xadiiskiina waxaa garanaysanaa addiinu nasiixa, diintu waa nasiixo. Shantaasuu tilmaamay Imaamu Shaafici in madaxtinimada lagu gaadho. Mid walowba isku eg, muraayadeeda isku eg, shantaa ma leedahay mise ma lihid? Haddaad madaxnimo doonayso oo aanad shantaa lahayn, dariiqeedii ma haysid. Haba lagu buunbuuniyo, maalmaha ku hagaagto. Waxaa badan in badan oo maanta mooday inay siyaasaddu tahay been dadka loo sheego. Waar siyaasaddu been maaha, waar siyaasaddu dhaqan xumo maaha, waar siyaasaddu diin la'aan maaha, waar siyaasaddu midabayn oo marba isu ekaysii dadku waxa uu jecel yahay. Waa sida iminka siyaasaddu dadku mooday maaha. Waxaan leeyahay dhallinyaro ku insha Allahu tacaala, in badan oo halka joogta iyo in badan oo ka maqaniba waxay xiisaynaysaa inay madax noqdaan. Madaxnimada sidaasaa lagu gaadhaa. Isbeddelkaynu doonaynana waa inaynu inagu iska bilowno. Kaasaynu doonaynaa inaynu insha Allahu tacaala isbeddel khayr qaba inaynu dalkan iyo dadkiisa ku hogaamino, u adkaysanno inta aynu dariiqa hayno, inaynu u adkaysanno isbeddelkii iminka sii bilowno. Luqaddu haddii mucaaradaddu way iska hawl badan tahay, ay meelo badan inala jiidho ama marar badan ay kulaylina geyso, waa inaynu garashadeeda leenahay oo qirashadeeda leenahay oo toosinteeda iyo sixitaankeeda leenahay. Oo aynu maanta waxaa loo diyaar garoobayaa, cod baynu u diyaar garoobaynaa, yaanay inala fogaanin ee aynu luqaddii codka taynu dadka ku qancinaynay bulshada inaynu u tilmaanno inaynu badiilkii kii wax beddelayaynahay. Waa inay bulshada dhadhankii luqadeed iyo dareenkii iyo naxariistii waa inay naga muuqato haddii Allah wadal ogolaado. Kaasaynu doonaynaa. Khasab ma aha codku, ee waa inaynu maskaxaha dadka iyo laabahooda ku kasbannaa hadalkii wanaagsanaa iyo soo jiidashadii iyo inaynu tusinno wax wada lahaansho. Waxay ku dadaalayaan qaar badan oo xukuumadda ahi brobagando, inay brobagando ciirsadaan. Brobaganda dowlad ma dhise, way dumisaa. Brobagandadu dowladaha way dumisaa, ma dhisto. Waxaana dowladda xukuumadda joogtaa ay maciinsatay brobagando iyo waxaan jirin in dadka lagu maaweeliyo. Waxaas wax cimri dheer leh maaha. Jaamac yaraan ka guntay buuggiisa, waxa la eryadoo been ka gaabiya ma jiro, wax la eryado oo been ka gaabiya ma jiro. Markaa beeni waxba tari mayso, iyo brobagando iyo waxaan jirin waxba tari mayso. Xaqiiqaynu doonaynaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay dhalinyaro, taasaynu doonaynaa insha Allahu tacaala, taasaynu doonaynaa inay idinka muuqato qof walba, taasaynu doonaynaa inaynu dhammaanteen aynu isbeddelkeenna ku salayno. Isbeddelkuna insha Allah waa imanaya, doorashaduna waa dhacaysaa, doorashaduna waa dhacaysaa, isbeddelkuna waa imanaya. Berri ka fiican maantana way iman doontaa, maalmo ka fiicana way imanaya. Innagaana berri la iskeen weydiin doonaa. Inta aynu maanta wax weydiinna baa layna weydiin doonaa insha Allah. Waa berritu, ha sabir daraanina, waa berritu, berri baa la gaadhaya insha Allahu, way imanaysaa. Nin isdiidsiiya iyo nin ka dhaga adeygaba Way imanaysaa insha Allahu tacaala. Isbeddelku wuu imanayaa, doorashaduna way dhacaysaa, laakiinse dadaalkeedii baa laynooga baahan yahay haddii Allah wadal ogolaado. Waxaan ku soo ururinayaa insha Allahu tacaala, waa la socoteen in xeerarkii la ansixiyey oo ay gudbeen. Xeerarku waa sharcigii ummaddu u dhigatay in ay labada gole ansixiyaan oo ay xeer u sameeyaan, iyagoo mar walba laga dheeganayo danta ummadda iyo diinta oo saldhig u ah iyo dhaqanka oo saldhig u ah in lagu ilaaliyo, iyadoo mar walba laga dheeganayo. Waxaan arkaya dadka qaarkii dhibsanaya ama ka hadlaya ama xisbigeenna u soo jeedinaya wax la yidhaahdo 20%. Waa laga hadlay marar badan. 20% cusub oo iminka lagu daray oo ay xildhibaanadu ku dareen oo xisbiyadu u ololeeyeen ma jiro. Waa wixii weligii jiri jiray, horena waa looga dooday. Markii laga doodayeyna saldhiggu wuxuu ahaa arrinta dastuuriga ah ee tilmaanta inaanay xisbiyadu noqon qaar saldhig qabyaaladu noqdo, gobolaysi iyo qabyaaladaysi oo reero reero ku dhisan ama gobol ku dhisan, in xisbigu uu reer ama gobol yeesho. Xisbigu waxa la doonaya in ummadoo dhan uu ka dhexeeyo. Taasaana saldhig u ah in la leeyahay xisbigu waa inuu ummadda mateli karaa. Tusaale haddaan soo qaado reer Waddani, afkii Waddani baan ku hadlaa oo idinkaa ii doortay oo aan guddoomiye ku ahay. Maxaa sababay? Waxaa sababay ergadii shirweynaha igu dooratay ee gobollada dalkoo dhan matelaysay. Waxaa ka horreeyey codkii bulshada ee ay xisbiga ku doorteen. Marra waxaa la doortaa leadershipka iyo hoggaanka, marra xisbigaa la doortaa iyo hay-adda ama institutionka. Hay-addan Waddani ama institutionka Waddanina cod baa bulshadu ku dooratay daraf ilaa daraf. Madaxdeeda aan ka midka ahayna cod bay ku dooratay. Sidaasaa matelaaddu ku timaadaa. Marka 20%-ka ujeeddadiisu waa matelaad. Haddii nin waliba gobol ama tuulo ka soo buuxsado ama reerkiisa yada ii buuxi, dee ma xisbi qaran buu noqonaya? Ilaa xisbiya qaran baa la doonayaa. Saldhiggeedu waa sidaa. Saldhiggeedu wax Waddani gaaru wata maaha, waa principle, waa mabda. Haddii ummadda reer Somaliland tidhaahdo aynu qabyaaladda iyo gobolaysiga ka dhiganno, dee annagu wax gaar aanu wada ma, lakiinse waa mabda kaasaanu aaminsannahay. Waa kii dastuurka loogu codeeyey, waa kii xeerka hore loogu codeeyey. Maanta maaha xeerku wax cusub. Taasay ku jirtaa, taasay ku jirtaa. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin doorashada noocaasaynu aadaynaa haddii Allah awoodda la ogolaado, waana imanaysaa. Ciddii lagu kala badinayna waa codka bulshada. Yaan dadaalkeennu ina gabin insha Allahu tacaala. Bulshadu ina gabi mayse, yaan dadaalkeennu ina gabin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.